La soo xareeyey. Hadda eeg, Caarana markii gudaha loo soo xareeyey 2da milyan la siiyey, maalintaasaa dhaqaale noogu horreysay xisbiga Waddani inaan dadba lacag ka gurno. Markii dambena China noo furmay, Soomaaliya noo furantay, Jabuuta noo furantay, Gadar baa noo furantay, muxuu ahaaye, Dahabshil baanu gacanta ku haynay, inaa Siciid baa ku soo biiray, Telesom ma yaraysan. Waxaasaanu isla helnay. Haddii aa fahanteen, membershipkii G36 36 ardaa marka min €20 laga qaadana, lacag yar may ahayn. Oo lacagta Ifraax macdarada ka furatay lacag yar may ahayn. Ifraax Ciro lacagta ay macdarada ugu waaweyn ka furtay taasay ahaydee guriga weyn laga dhisay, reerku ka tijaaray ee lagu wadhwadhay. Tii dibaddana dee habeenadii u dambeeyaa la sii daayay, barhna waa tii dee hodheelka Kilimani ku yaalay laga iibiyey. Hodheelkan dambe inankaale ka Kilimani ku yaallaa, xaafadda Kilimani ee Nairobi ku yaallana Ciraale. Oo wax laygu marka ololaha la iibinaya, laakiin lama iibin, anaa bilaash ku seexan jiray. Oo markaa Nairobi joogo hodheelkan deganaa. Markii dambe aan guriga Intisaar Cali Fidhiin usoo wareegay, hodheelka dhowr qof igu arkeen, ayaan gurigayna Cali Fidhiin ku dhuuntay. Marka qodobka yaalla waxa weeye, xisbigani speed buu saaran yahay oo wallaahi wixii baydaan fahansanayne. Xafiisyadana waa laydin furayaa, xataa ina Xaashiba berdhow u baahan maysaan, waa la furayaa.
Wallaahi Liibaanow, xildhibaanadii ugu badnaa baan aniga ila soo xidhiiray wallaahi. Wiil halkan kala xidhiidhnay markaan yaabay be inuu qaadi weynsan ma xildhibaan ahaa, xildhibaanada xaashideedii ahaa sawdaynaad idinkaaba dowladii xaggaa maxaa ugu yaaci weydeen? Waa helaysaan be. Anagu halkan idinkaa nooga dhow markaas ina xaashiyo taas bay ku inooday ku soco Liibaan, waabay adkaatay.
Horta wixii in Xaashi waayaa, Hargeysa ka waaya, xafiisyada ka waaya, ehelada ka waaya, Liibaan bay soo daydeeneena waa soo helaysaan. Haddaba maqlaysaan, waa soo helaysaan. Ina Xaashi waa la soo helaya, ma cusla, waa la soo helaya. Waa mashquul, hawlo fara badan buu ku jiraa, laakiin dadka isuruursaday oo kooxa wixii siyaasiyiina iyo wixii mas-uuliyiinina inay waayaanba waa qalade. Saacadaaba oo laydin qaabilaya. Wixii dhallinyaraa iyo haweena dalladaa samaysanaysaan, dalladaa marka samaysataan waa ku soo biiraysaan. Markay dowladdu idinku tiraa live galana u wada gala, ila waatan dowladdu live dalbanaysee.
War Liibaanow.
Qurba joogta waxaan leeyahay, rag iyo dumarba dowladda live u gala oo ku caddeeya hadallada. Iyadii baa live le soo gal. Marka live-kana u gala dowladda, TikTok, Facebook.
War Liibaanow, dhegeyso, wax ma ku waxaan kuu su'aalo. Horta intaan xusbiyadiiba laysla gaadhin, sowtan aad iminka magaaladii Hargeysa saaka waxaan ku seexday, saaka shalay waxaan kusoo toosay tiyoo la fiican yahay oo hay-ada yimaadeenoo safaaradaha yimid la yidhiyo, dee qolana qol laga soo degay hodheelkiina safaarada kusoo degay, Norway kusoo degtay, maxaa la yidhahdaa, ina Maxamed Iid xaggan iyo 100 jirana lagu casumay oo casumadii iyo sawiradiina laga soo diray oo caalamku kala degan yahay. Hadda tiyo sidaa aan ogahay duhurkeennii inaga Ingiriiska uunbaa haddana waxaa soo dhacay in galbeedna ololay, barina ololay. Waa maxay dee waxani? Galbeedna wuu ololay, barina wuu ololo, qolaa goosatay, galbeedkiina waaba lagu kala tegay qolyo.
Seedigay Sakariya Saajin baan bartaa ku arkaya. Guddi waa in loo Sakariyow, waan qoslay maanta adoo fiideo ku jiro oo ina Xaashi leh. Hadda Sakariya waxaan isugu nimi hodheelka Sanaag ee Muqdisho ku yaala ee Dhulbahantuu leeyihiin. Eeg, gelinka dambena waxaan
Wallaahi haddaba waxaan iiga jawaab horta, bal waxaan iiga jawaab sidan Waxaan sidee u dhacayaan dee?
Maxaan kaaga jawaabaa?
Dhinacna dalkii wuu ololayaa, dhinacna barwaaqa la sheegaya, maxay kala yihiin?
Inaad taas waa iska caadi. Shalayna wuu ololayay, barwaaqana waa la doonayo, dee isbeddel baa la rabay. Marka labadii waa la isku wadayaa. Marka ka yimaadun baa baktiinaya, laakiin dee dhinacna dalku waa ku ololaya, dhinacna doorashada laga gelaya. Inte waa intaas.
Wallahi dhinaca wuu ololaya.
Sababtii shalay
Alla bis.
Sidii loo baktiin lahaa baynu falowgeeda ku jirnaa.
Dee waynu baktiino walaa, dabkan hanaga
Dee baktiintu waa Kaah, waa Kaah baa baktiinaysa. Ilaa dalka yaa ololinaya? Wadani. Yaa baktiinaya? Kaah.
Saaradee Kaa soo raac kaarkiina anaa kuu soo qaaday saare.
Marka demdemiska dalbada eeg, dabku markuu gubto fire fabricateka la dalbaa. Dalka yaa gubay? Wadani. Yaa loogu yeedhaya baktiinaya? Kaah. Dee waaba intaasun. Marka adigoon ogolayn in demdemiskii loo yeedho, kaalaya dabka baktiya af Soomaali maaha, de maxaanu ku baktiinaa? Eeg, haddii kale waxaad noqonaysaa ilka kii dhigay wergootoy oo dowladdii la hadasho, iyadii baaba ilka ku dhigtay, said iyadii ugu ergootaa. Marka anigu demdemis bakaan mar walba wadaa. Haddaad shacbigu cawdo, gaadhi demdemisaa soo kaxeeyaan, soo istaadhaa, shidaalka kusoo shubaa. Maantana gaadhigaynu wadnaa Kaah Fire Fabricate baa la yidhaahdaa.
Ka fire fabricate.
Horta xusbiga haynoo dambeeyay dadkii sidee loo ma la dadka sidee loo nabadaynaya xusbigu horta waa xusbigu waa waqti dheer baa inaga xigay.
Ciidanka
Hareey hana gelin muranka hee.
Inagama xigo waqti dheer, xisbi nagama xigo. Hanugu Cabdalla Sandheeraynin oo hanugu laba callaynin oo talaagada hanugu soo gelin oo dadka mooraalka ha ka jebinin.
Ha. Saray naga Qolalkii yaraayo baastaday ka timi saariyo lala
Cabdalla Sandheera kaa dhex hadlaye saaraaye.
Ma aqaanaba Cabdisandheere anu dalkaan
May qolalka halkan ay ka timaadee saariyo anaa ogyahay.
Alla dalka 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 adeerku muwaadin Cabdalla Sandheer adeedna muwaadin ku noqoto.
Aynan garanayn baanu wala aqaanaba.
Bas haddaba xalku waa kaahe u kaadi. Ila dalka
Aniga Muuse Bixi baa adeerkaya haddii adeer la doonayo dee.
Dalka jooji haddaba.
Liibaan Liibaan, horta laba qodob baan kuu sheegayaa, dadka kale wayna xijinayaan.
Dalka waaye waa kaahe.
Horta xisbigan kaa dhowr nin baa lagu duceeyaa. Alayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ayaa wuxuu yidhi si ay dee diinta u quwadaysato, dee waa kii dalbaday laba nin oo ay ka mid ahaayeen.
Reer Warsame waan ku salaamayaa, nin baan arkaya reer Warsamii waaweynaa baan arkaya.
Dee laba Cali. Laba Cali buu dalbaday, salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan leeyahay
Fatxi Cawaale Seedigana waan salaamayaa.
xisbiga kaa
Ku soco.
Maanta waxaan leenahay Liibaanow, laba Cumar, laba Cumar. Liibaanow, maanta waxaanu leenahay haa, waa dee waa waxaanu leenahay xisbiga kaa wuxuu u baahan yahay ninka la yidhaha ina Muraad, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Araya ina Daarood, wuxuu u baahan yahay Muuse Biixi, niman ad adag buu u baahan yahay Muuse xisbigu Liibaanow yaa oo cadaaba naaraha ka shida. Markaa dhowrkaa nin baynu ugu ducaynaynaa xisbiga laftigiisa, waanu leenahay Ilaahu kuwaana geeyey. Habeen dhowto waan ku duceeyey Ilaah Habar Jeclo toosi. Habar Jecladu waa tii toostay.
Maya ina ina Muraad, ina Muraad Habar Yunistaa ka didaysaa.
Yaa wala
Eeg berigii Ciraa yidhi, Ciraanu yidhi waar ma u yeedhnaa Siciid Sulub, iyo Siciid Sulub baa inaga baxay baana Muuse wasiirsiiyo. Wuxuu yidhi waar Habar Jecladaa ka didaysay inaga daa, ha inaga maqnaadee. Marka ina Muraad Habar Yunistaa ka didaysaa, ha igu soo dedejinin wixii baan kuu duubnayno.
Dee caaqil hadda markuu ku garaacay lidka dhexe qaaqdaa yeedhi anuka
Maya, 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 wixii qabiil baa loo rogayaa, qabiil baa loo rogayaa. Ina Muraadaha dabadiisa ha igu jiro.
Liibano anigu waxay igu daarantaaba markay bahasha kululaatay qaaqdu yeedho ayay ii baxdaaba aniga.
De haya Aniguna shaxda qayb siyaasiyaan ka eegaayo dee meelo badan baan ka eegayaa, ile nin weynisu wax badan buu ogyahay.
Haye.
Marka godad badan baan dee eegeysaa, wax walba sagaal god baad ka eegeysaa. Marka Habar Yunisto haddii ina Muraad aad aragto maryahay dhiganaysaa oo waalanaysaa. Ninka ina Muraad la yidhaa wuu waalaa Habar Yunis maalintay hadlana wuu waalaa, oday iyo islaamba maryahay dhiganayaan. Marka aniga ina Muraad ha igu soo toosin waxaan leeyahay.
Waan idin salaamay Asxaabta iyo caaqilka iyo Nabiil.
Xisbigan aan shidisla naar naarta ka dhigayo unbuu Liibaana biyo ku shubayaa.
May.
Ay ku soo dedejin dhigeyso.
Waar horta eeg.
Yaa.
Naar naar waxaa laga dhigayaa Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis, saddexdaasaa hogaaminaya. Waxa soo raacaya Arab iyo Habarawal, may fahantay? Laakiin hadda Habar Jeclo hadday safka hore inoo Deena waad nawaalaysaa.
Saxaaqi caaqil may. Beertiisu daabarun bay fadhiyaan oo iyo Muuse agtiisa iyo beertii Muuse Biixi.
Nebigu dhegeyso. Hayo. Waar Isxaaq hadalka kuma wanaagsana, jallaafaday ku wanaagsan yihiin. Cabdalle Isxaaq baanu soo toosinaynaa, jallaafada idiin qaatay.
Beertii Muuse baan ku qayirayna, war kale ma hayn.
Waxaana hadalkana Ciidagalaa hogaaminaya oo aa uu aa
Guruujana geed yar halkan unbuu hoos fadhiyaa.
Guruuja isagu iska waa isguruuja isagu waa ninkaasi way ka hooshtay, way ka hooshtayoo ninkaasi waxa weeye waa nin iska nasiib laawa. Deegaankii laga soo doortayna waxuma qaban. Dowladdii Musabixi ku kufriyeen wax kama qaadan, tii uu u kufriyeyna wax kama helin. Ninkii dhammaaba Xirsun baan yaroo biila siiyey oo intii yarada baarlamaanku kun kale ugu kabay. Ninka dhanba kunkaasaa ka qaylisiinaya.
Isagiyo abwaanku jaraba wuxuunba Xirsi baa gacanta ku haya.
Waar waa biil yaroo Xirsi baa ka qaylisiinaya. Maalin walba Xirsun baa yidhahda soo kaco maantana hadal. Deetana kii oo qoslayo oo waana fariidismood inankuyo, deetana kii oo qoslayuunbu iska soo gelaya. Waxay ahayd kunkaaba inuu saddex dhakhtar oo kala siiyo, ila isaga intii baarlamaanka ku filayde, saddex dhakhtar iyo laba macallin ugu qoro Saba Wanaag iyo deegaamada Bale Axmed. Marka waxaasi waa iska biiluun, waa dad.
Caaqil, miyaanay kuba qurux badnayn ninka la yidhaa ina Mooge, ninka la yidhaa ina Daarood iyo ina Muraad? Allah hayaa, saddexdaaba haddaynu ka dhigna ka hor Muuse inoo dambeeya hor.
Maya.
Ina Mooge iyo ina Daaroodba waan kula waafaqay. Ina Muraad waxaan ku yidhi xasaasiyad baa jirta. Qolada Habar Yoonis way didaysa haddii ina Muraad ay aragto. Cirana Garxajis ahaan baynu rabnaa, innagaa saarnay inaynu Isaaq hogaamino. Qodobka hayga khaldin, innagu inaynu hogaamino oo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Isxaaq hogaamiyaan oo yidhahda marka iyaga waanu helnay, odayguna shantii wuu dhammaystay godob la'aan, yacni inaanu inagana godob inoo soo jiidin oo aynu nidhaahno waar wixii qalad ee dhacayna kulama dee wax dhegayso.
Liibaano Liibaano, wax Runta kuu sheegaa baad doonaysaa ima Garxajis baa ayaa soo fadhiyay Caddo Gude. Muxuu ahaa ninkii kale guddidii Garxajis? Dagaalka Habar Jeclo idila geli mayno waynagii ogeyn. Dee waa kuwii haddana inoo codeeyey, inagamay xanaaqin. Haynina Muraad maxaynu uga xanuunsanaynaa? Inagaba kuweenii lagama xanuunsanay.
Horta paracetamol baan u baahdaa, haddii layga dhex gala hayga dhex gelin markaan dhameeyo qaado.
Sii
Haddee ha igu kalifin paracetamol. Halkeen maray waan ilaabaayo de waxaan marayaan ilaabaa ilaa oday wax ilaabaan 14 sano la soo shaqaynayay.
Ina Muraad, ina Muraad baad maraysa.
Marka waxaa la yidhi Waxaan ceeb iyo caydh ahaynba waa la kala qaadaa baa la yidhi. Marka horta qodobka yaallaa waxa weeye, Cabdi Xusuus Guur baan la soo shaqeeyey.
Ina Muraad baad maraysa, ina Muraad.
Horta Cabdiraxmaan Suldaan Xasan wuxuu noo horkacayey inaan godob Habara Wali raacin. Kursigiina way heleen, maamulkiina way heleen. Intoodii caqliga lahayd ee tijaar iyo salaadiin lahaydna waxay yidhahdeen wixii ku koobnaanin Habar Awal. Hadda waa fahanteen, saaka magacan Garxajis dadkii sameeyeyaanu kow ka ahay. Mana rabno sumcad xuma inayna raacdo. Qaladku odaygu galay iyo reer kale kala reebaya. Dowladaha ka dambeeyana ma rabno inay yidhahdaan Habar Yunis baa cidhiiri la saaraya, reer hebel baa cidhiiri la saaraya. Dowladda ahaa annagaa dhisanay, annagaa saarnay. Wixii qaladee ka yimaada isagaa leh, wixii wanaag uu sameeyana annagaa la waanu ku faanaynaa. Marka annagaa horkacaynaa. Hadduu cid xidho annagaa ku qaylinaynaa, hadduu Habar Awal duqeeyo annagaa ku qaylinaynaa, hadduu Habar Jecla daqeeyo annagaa ku qaybinaynaa. Annagaa saarnay, annagaana hogaaminaynaa. Wata idaacaddii Alcadaala hogaaminaysaa. Cabdiraxmaan markaa waa xukuumad Somaliland, dembi ay Habar Yooni samaysayna maaha. Hadday wax soo raacaanna waa Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdalle. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waa inamada qandaraasyada qaadanaya, wax kharibaya, ummadda kala samaynaya. Godob beenana ayaan Habar Yoonis loo samaynin, aanay waxba ku qabin oy ka haraadantahay banaanka fadhido. Wataa Burco Habar Yoonis ku ooyeysaan ooya albaabka iyo xidha. Marka annaga isbeddelka hogaaminaynaa. Shantayadiina Isaaquu naga aqbalay, berrina Isaaq dib buu noo dooranaya iyo mustaqbalka iyo futureka. Laakiin ma rabna Cabdiraxmaan 35 sano kursigaanu weynay inuu isagu xoqdo, taariikhda Garxajisna uu baabi'iyo oo wax la nacay oo sideedda toddobada reer Sheekh Isaxaaq ay geed ku xidhaan iyo ay nijaasaysan in laga dhigo reerka, oo Habar Yoonis ay nijaasaysan laga dhigo, oo wax la nacay oo cudur iyo maamul xumo horkacaya in laga dhigo. War wixii Cabdiraxmaan ku khaldan yahay isagaa leh. Magaca Habar Yoonisna ma wasakhayn kara, naf iyo maal iyo xoolaba Habar Yoonis way raacisay. Magaca Garxajisna Cabdiraxmaan ma wasakhayn karo, waanu wasakhaynaynin. Cabdiraxmaan kursiga waa la saaray. War wixii wanaag ay ku aragtaanna waa nagaa leh oo waataanu ku saaranaynay. Wixii qalada ee aanu ku raacna xumaan uu sameeyana waa taanu la qaylinayno. Waa annagaana hogaaminayna. Musacara afhayeenka hogaaminaya, Ciidagalaa taagnaanaya, Isxaaqaan imika soo toosinayna, Habar Yoonista bari baanu soo toosinaynaa, annagaa horkacayna. Dalku waa dimuqraadi, waxba been yaana loo xoqin. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur nina bertaa ugu geli maayo wuxuu isagu isku dumiye mooyaane. Laakiin Cabdiraxmaan waa la isdhaafinayaa, habeen loogu dari maayo. Annagaana hogaaminayna hadal, annagaa hogaaminayna mudaharaad, annagaa hogaaminayna. Idaacaddaas saartayba habeen iyo maalin u shidnaanaysaa. Isaaqna waxaan leeyahay warax Garxajis la yidhaahdo wax kharibay ma jirta, waa ninkaanu saaranay. Hadduu wanaagsanaadana falilahi alxamdu, waa intaanu doonaynay.
Haddaynu dhaafino meesha Maxaad ku diidaysaa hadduu dagaal la galo? Dagaal aynagu furan maynaan dhaafin karin meesha.
Dagaal hadduu galo gurigaabaa loogu daadanaya. Hadduu dalka gubo gurigaa loogu daadanaya. Haddii dadku sidan usii gaajoodaanna dee gurigiisaa loo qado doonanaya. Khudraddaa ay Muse Cabdalla cunayaan baa la doonaya. Hadda dadku miyuu gaajoonaya? Indiya la gaajoodo, deyrkaa laga daatay Seerlaankee, dayrkana khudradda loo doonanaya. Qofkii gaajoodaba haysdeldelin baan leeyahay, deyrka ka dhaca. Dayrkana ina ay dhimanaysaa, ina ay qada ka helaysaa, khudrad iyo tufaax ka soo cunayaan ay Farduus Maxamed Roble iyo Maxamed Yara kariyeen iyo Doctor Maxamuud iyo Jaamac Gaabuush. Dayrkaa laga daadanaya, halkaasay qada taallaa oo cashuurtii dadweynuhu yaallaa. Cabdiraxmaan labadaa dowladdiisuba way ku dumaysaa, dalka inuu dagaal geliyo iyo in la gaajoodo. Waana nahaayad. Inta ka horeysa waa la iska sugi.
Waaba soo dhawaada. Odag waay arag maxaa aamusiye caawa. Walaa guddi Ku soco waay aragu, ku soco, ku soco.
Inaadeer. Haa, warmeelyow way waxaan samaynaynaa caaqilkan horta ku waafaqaynaa, ma garatay? Waxay arrin iyo aad waxa weye tala iyo tusaalaana isaga uga dambaynanaa. Dee in adeer wixiiba hadda markaan eegnay, fiirinay, dhan walba ka eegnay, horta waxba godob bay kusoo ururtay, ma garatay? Godobna anagu ma rabno, ma qaadi karno. Shalayna waa iska godobowno, cidlaa ka godobowno inaanu dee cere iska caashiqsanaano oo aan 12 sano iska daba soconno, malayacni u daba soconno. Natiijadii kasoo baxdana inay noqotay in waxa weeye masaakiintii iyo umulihii ay xadhka tuurtaan, dembigeedana anagu aanu qayb ka leenahay, ma garatay? Ilaahay inooga qabtay inaad walaahi xaaladda horta waa adag tahay. Waddankiina isgoys adag buu taagan yahay. Shidaalkii maanta waa ogtahay nimirow, doolarkii maanta halku maray waad ogtahay, sicir bararka maanta waddanka ka jira waad ogtahay.
Shidaalkii Shalay baaba la kordhiyey ilaa xalay 14,500 buu maraya.
War 15 baa madaxa laga caawe.
Dee 14,500, 500 lacag way ku kordhinayaan subax.
Waxaasoo dhan horta inaad dunuubahaasoo dhan ba waxa weye waxaa umalaya nin cuqubadii baa nagu dhacday, magaraysa, ummadii masaakiinta ahayd baa nagu dhacday oo hadda jihada naga lunsan. Anyway, wariyow ninkaa Maxamed Xaashi baynu u dagaalamaynaa, isaga waxa weeye tala iyo tusaale waxa weeye la garab istaagaynaa, hiid iyo hooba la garab istaagaynaa. Isagayna waxa weeye dee odhanaa anuu qiyaamaha kumanaa saamixin haddii aad halka kaasina mariyeyna mariso gacanta waxa weeye kooxda iminka waxa weeye jifada odaygu ay nagu kaxeeyeen ha nagu kaxayn, waan kala dardaarmaynaa. Inta ka horeysana isdhiibi mayno, waynu waxa weeye dee xaaladeenu waxa weeye waad ogtahay xaalad adag bay ku jirnaayo, waynu iskala magaranaysaa. Caaqil, adiguna waxaad samaysaa niyow dhalinyaradii reerkoo dhan baa soo diyaarinay, siyaasiya hadday noqoto, hadday waxa weeye arrimo bulsho noqoto, dhammaantood waa diyaar. 150 baad sheegaysaa, 2000 baan haynaa, ma garatay? Sidii qaabkii waxa weeye odayga ula kulmi lahaa, waxa weeye odayga waxa weeye wax wareysan lahaayeen, ay isku xaal wareysan lahaayeen baa lagaa rabaa. Haddii intaa waxa weeye aan intaa ku dhaafno, odaygan in adeer uma baahnaba in waxa weeye mucaaradada aan ku kicino uma baahnaba. Isaga iyo waxa weeye isaga iyo Khadar Dhukur iyo odayga Cabdalla Sandheere 12-ka jeer maalintii TV-ga u yeedhanaya, maalin baa afin ula hadlaya, iyo kuwa kan imika waxaa arkayay kii Maxamed Faarax la oran jiray, yaraay aad moodeysa inananta u egaayo kale, ha lagala noqdo ruqsadda, ha lagala noqdo xisbiga, xisbiga ku xiga ha lasoo ururka kaa ku xiga ha lasoo saaro. Talow dowladnimada fahamba maba lahaba qofka dowladnimada ka hadlaya, macnaheedu waxa u fahmay.
Shan iyo kule nimankan waxay u haystaan.
Nijaar buu ahaa, nijaar buu Boorama ka ahaa, jiingadaa saaraa.
Hadda inaad caaqil waxa ku tusaysaa
Maalintuu nagu soo biirayay cirhaab afkiisa iga sheegay sir waa mid nijaar oo Boorama inaga soo raacay.
Liibaanow, Liibaanow, may maqlaysaa, Liibaanow?
Ah.
May maqlaysaa?
Caaqil dhe, Liibaanow ha odhane.
Caaqil, caaqil ma tiidi maka.
Ne waxaa naga dejinaya.
Inaga qabo Cali Abakorkii way cadhaysayin oo cuntadii baan ayaa ka taataabtay, ceeshkii baan ka hadlaya. Waa ceeshu dagaalan.
Liintii iyo tufaaxaad ka hadasha, caaqil, ee ku soco.
Waa ceeshu dagaalan weeyaan oo dad cadhaysan weeyaan. Waar Ilaahay baa arsaaqada bixiya dee, haddaan cusbitaalada ka warramo. Ilmo ceeshku dagaalan baa la yidhaa, Cali Abakorkii weeyaane. Caaqil ma tihid imika. Waar inoo wad.
Yow, laakiinse anigu maalin Xaasha hadduu yimaado saas maan macaarad u ahaanayaaba.
Haa.
Yaa ni bahashan bay ku baxdaa ma moogto. Liibaan.
Haa, miye.
Aniga horta jinkaygaaba maba suurtagelaysa dowlad Habar Jecla inaan mucaarad ku noqdo. Tii Siiraanyo madaxtooyadan geli jiray, airportkaasaa VIP da lay furi jiray. Waa sawiradayda waa tan soo dhigay daanoo Siiraanyo airportka ku sugay VIP da. Anigu dowladda Habar Jeclo ayuun baanan mucaarid noqon karaynin. Daahir Yaale riigga dadka abaabulayaan ka mid ahaa. Ee Cigaal dhagaxaan baanu sitay, Muuse dhagaxaan baanu sitay, Cire dhagaxaan baanu sitay. Aniga dowlad Habar Jeclaa waydin arki doontaane, mucaarid miyihi. Halkaasaan iska fadhiyaa. Jinka Habar Jecle ku jira ilmo Jaamac Waaliya kaanigaygu jira wuu isla jaan qaadaa.
Marka dowlad Habar Jeclaan baanan eryan karaynin, waa igu adagtayba, waayo nimanku waa yar suufiyo, suufinimadooda iyaga ku jirta ayaa dowladooduna aniga la jaan qaadaa. Inta kale waan eryaday, inta kale mucaarad baan ahaa. Dowladdii Axmed Siiraanyo kelmad maan odhan, odaygaa Siiraanyo. Marka jinkayga iyo jinka Habar Jeclo ku jira rooxaantayadaa wada shaqaysaan isiri. Mar allaala markaasunbaa shib layga dhigaya. Bal i arka idinku, hadduu xataa xidho hadli maayo, hadduu isoo daaye hadli maayo. Dowladda Habar Jeclo waan iskala jaan qaadaa, maba ku xidhayaan. Dalku waa barwaaqo, lacagtaa dalka saa loogu soo daayaa. Inaad eraw gacaliye bay ku odhanayaan, erey qaldan ku odhan maayaan. Inaad eraw gacaliye welma Jaamac waalo, dhankaana waad u jiraysaa, dhankana waad u jiraysaa, ninkaa waalan ba caadi baan isu fahmaynaa, waan isla keenaynaa. Talabaad waa xarfaan, waxay ku odhanayaan suldaan, waa suldaankii guud, war meelu baneeya. War ilaa wallaahi dowladaha ugu wanaagsan waa dowladda Habar Jeclo, maba sugi karo. Waa suldaankii guud, inaad eraw gacaliye. Dadka wadayl ka casta amaad dhinacaan u dhaafaysaa, dhinacaan u dhaafaysaa. Halla soo dhawaada, guryahaynu ka karaynayna. Markaasaynu bari ka wada imanayaano, markaasay qurba joogtoodu inoo imanaysaa iyo guryaha hodheelada laynaga karaysanaya. Markaasay Hargeysa dhereg eeg qolada caana diiqda markaad waxu dhiibato.
Waxay hayaanna gacantu baad la gelinaysaa, caaqil.
Ilaahaygaan ku dhaarto, waxbaa lala cunaya.
Laakiinse Marka hal dhiibaan oo qaladaadkay galaan ma sheegaysaa hadhow?
Horta Dee horta aan idiin warramo, qaladba ma gelayaan baan ku yidhi. Dadka qaladka gala wax kuu sheeg.
Waa bini'aadmi, waa bashar, way geli karaan, ma odhan kartid ma geli karaan.
Horta ma dhameeya, ma dhameeya. Dowladda Habar Jeclo qalad ma gelayso. Sababtaan u gelayn baan kuu sheegayaa. Qalad gaajo ka weyni ma jirto, shacbigu gaajoon maayo. Nimanku sida dibadda lacagta looga keenana way yaqaanaan oo lacag dibaddaa bay keenayaan. Qurba joog Habar Jeclaana tigidhada waxay u goosanayaan khayralxad, hudheeladii, beegarkii, karayntii, Hargeysadii, camirnaantii, bahal baysaa usoo daynayaan. Gurigan iga iibi, dhulku cirkaasuu tegay markuu Siiraaya madaxweyne ahaa. Maanta oo ay Muse Cabdalla hayaanna, ilaahaygaan ku dhaartee, santarkii magaalada Hargeysa laysla baryaya oo bakhaar yaa iibinaya, ha iibinin. Waa laysku qabsan jiray.
Qaar baa kula Liibaano godobta Muuse Cabdalle ka gelaysa jooji hay.
Maya, horta eeg, marka dadka maxaysatada la yidhaa baan idiin sheegaya, waa dadka ay caanuhu ka baxaan ee adhigu ka baxaan ee aan xoolo lahayn ee aan ku sooriyeyn karin. Caana diiq baa la yidhaa iyo maxaysato. Markay magaalada soo galaan, joogood yara caanaa way iibiyeen, subag yara idahana way iibiyeen, xabaddii dhuxulahaydna way iibiyeen. Kuma martii karo. Xaafaddii markaad ugu tagto wuxuu odhanaya koobkii caanaa gaari baa qaaday, subagii yaraana gaari baa qaaday. Waa sababta alxooda laygu weydiiyey go'da yar. Marka dalka caana diiq baa haysata, xoolihii iyo adhigii ay ka madheen, idihiina ay ka madheen. Laakiin qoladan Habar Jeclo caana diiq maaha. Caana diiqda waxaa la yidhahdaa dadkan iska maxaysatada ee inta yare subaga iyo looda yar iyo wax keena. Waa kuwan cusbitaalkii ka bilaabmay Cali Abakor. War Aadan Madoobe markuu dalka joogay, qof kasta uu garanayaa dalku markuu ugu barwaaqaysana subaxay Aadan Madoobe iyo Habar Jecle dowladoodu joogtay. Qof beeninayo Isaaqina kuma jiro, kadaa beenaalaa mooyaane. Kala iibsiga dhulka, arsaaqada xoolaha, dhismaha, brrr, dalkaba mar qudhatunbuu darara. Nimanku dibadda sida wax looga keenana way yaqaanaan, sida wax loola cunana way yaqaanaan. Marka caanadiiq baynu keensannay. Anigu markaa mucaarid maihi. Markaa dadkuba hadduu qoslayo lacag arkaan oo bisaaraddu ka baxdo, dee maxaa lala qaylqaliya? Bisaaradda lala qaylinaya, sababkuun dadkuba qaylinaya.
Salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Liibaano, hal su'aal baan ku weydiinaya. Anigu waan degayaaye, waan yaro degdegaya, laakiin hal su'aal oo muhiimaan ku weydiinayaa. Nin reer Booromaan ahay, dowladda Ciro ee Wadani aadna ugu soo ololeeyey dee reer Boorama ama reer Awdal oo dhan, ood adiguna kamid ahayd.